Adduunyo adduunyo waxaan la arkaynin ma laha. Ninkii Neymar ahaa oo u jaakiraayo ciyaartooy lamakasaa ah oo aan weligay kubadda cagta ku arkin, Karim Adeyemi, oo cimaamada kooxda kubadda cagta Barcelona iska tuuray. Deco ay ku dhegan yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, maxayna u haystaan arrinka Alvarez intuu wax maraa, maadaama la keenay Rodri, Fermin Lopez oo haysan waayey cimaamada ninka Rodri ah. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantahay la joogaaga. Hadday la joogin, waxaa kaa codsanaa muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aad bilowno barnaamijkeena maanta, xalay waxaa dhacday ciyaar Santos ay ciyaaraysay. Kadib ninkii Neymar Junior ahaa ayay kaamirooyinka soo qabteen saake, meel kastana lagu faaqidayaa Neymar oo loo jaakiraayo. Adduunka waxaa la mataqaanaa intaa sharaf leedahay waxaan iska daayo, ka fariiso kubadda cagta. Intaa sharaf leedahay, walaalkay, ka fariiso. May waa diidmo oo ceeb iyo fadeexo soo joogto ah le maalin walba la kulmee. Ninkii Neymar ahaa daraad dhow nin dhan madaxweyne kooxa intuu meel soo fariistaa wuxuu dhahay Neymar umaba khalmaba xitaa inuu ciyaaro Santos, iskaba dhaaf in uu ciyaaray Barcelona iyo kooxda PSG oo kooxo waaweyn ah, xitaa uma qalmo Santos inuu ciyaaro dhahay. War Neymar xitaa uma qalmo inuu football ciyaaro. Waa laaci oo dhahay sax, kubad si loo ciyaaro wuu yaqaanaa, laakiin waa ciyaartoy aan natiijo lahayn, waa ciyaartoy aan go'aamo lahayn, waa ciyaartoy aan ixtiraam lahayn, waa ciyaartoy aan amar qaadanayn, waa ciyaartoy yacni maskaxdiis ka socdo dhahay. Ciyaartooygana haddoo maskaxdiis ka socdo, ciyaartooy ma ahni kaas, ciyaartoy la-aanaa dhaantoo dhahay. Waa madaxweyne koox dhan wati waaya ninka Neymar saas ugu ballaariyay. Haddana ciyaartooy kale oo Atletico Mineiro oo u ciyaaro koox la dhaho oo haddana Brazil ah ayaa maalin dhexdaas shalay meedaraad usoo fadhiista Neymar. Waxaa la weydiiyey, war ka waran maalin dhexdaas Neymar isqabateen aa lahay, maxaa isku dagaasheen? Neymar xabadkuu ku saaray, madaxuu madax kuu saaray, muxuu ku dhahayaa le Neymar? Wuxuu dhahay Neymar Junior ciyaartooy respect badan ma aha. Football garoonka waxaa lasoo galaa in laysraacdo, in kubad layska dhicisado, in kubad la ciyaaro, in qof kasta kooxdiisa ay guuleysato. Ani ahaan waa ku faraxsanahay Neymar Junior inaa garoon la galiyo kuleeyahay. Waa ciyaartooy weyn oo maqaam iyo mansab ku leh kubadda cagta, laakiin marna ma filinin Neymar Junior sidee pressure igu raacan kartaa inuu ani iyo waalidkay wacayo kuleeyahay, xitaa anigoo ii gafiyo kuleeyahay. Neymar sidee baa pressure ii saari kartaa oo ii raacan kartaa ayuu ani igu gafay, waalidkay ugu gafay, xitaa aniga sharafkayga iyo sumcadeyga, karaamadeyda ugu gafiyo kuleeyahay. Runtii Neymar markaa aragto picture ahaanoo kuleeyahay iyo qaabka kubadda u ciyaarayo, waa ciyaartooy heer sare ah, runtii aadan xaqiri karin oo kuleeyahay. Laakiin markaa aragto dabeecadiisa iyo markaa u dhawaato Neymar Junior, xitaa uma qalmo inuu ciyaaro kubadda cagta kuleeyahay. Waa ciyaartooy Atletico Mineiro u dhowdo ayaa Neymar wuxuu kuleeyahay markaa aragto picture ahaan in qaabka uu samaysan yahay marka football la joogo, waa ciyaartooy aan la xaqiri karin xirfadiisa, laakiin markaa u dhawaato oo aa is aragtaanna, Neymar xitaa uma qalmo hal daqiiqa inuu ciyaaro kubadda cagta. Xalayna maxaa dhacay? Igaar Afrikaan oo madow ah ayaa Neymar wuxuu isku dayayaa inuu salaamano. Saanuu leeyahay Neymar, inta saan loo fiiriyo gacanta hoosaa laga marsanaano, waa laga tagaa, saanuu istaagaa, saana u fiirinaa uu leeyahay, waa kasoo tagaa. Mid kaloo meesha taagnaa garsoor inuu yahay uu salaamaa Neymar, kadib uu sii salaamaa. Horaa waxaa loo dhahay marka, warniyahow, inta aysan kaa tegin kubadda adig ka tag. Toni Kroos mararka qaar waxaa isdhahaa, war muxuu u fadhiistay? 2 sano kale waa dheeli kari, horyaalo kale waa aadi kari, war football muxuu ugu baxay Toni Kroos islahaa. Laakiin waxaa ogaaday kubadda cagta qiimeedba inay tahay inta ay ayadu ku qiimeynayso inaad iskaga tagto. Haddii mar ay qiimeyntii ku haysay kaa dhammaato, waa ahaata adiga. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday Gariiga, horyaalka Gariiga, kooxda Boko la dhaho, Boko Haram miya ma aqaan aa la dhahaa, Gariigay ka dhisan tahay. Kooxdaas waa koox aad aad u dhib badan waaye. Kooxdaas oo ah kooxaha ugu waaweyn ee iisha ka dhisan dalkaas Gariiga. Xitaa maalin dhaweed waxaa umaleynaya inay lasoo saxiixdeen Taha Ali. Kooxda ay soo qaadanayeen waa Taha Ali. Kooxdaas ayaa ciyaartooy ka tegi rabay, kadibna koox kaleo la heshiiyey. Kooxda kale iyo kooxda Boko way isfahmeen. Ciyaartooyga yani transferkiisa ayaa yani heerka ugu dambeeyey marayay oo kooxda kale ugu biirayo. Mid ka mid ah taageerayaasha kooxda Boko ayaa ogaaday in ciyaaryahankaas oo ka tegi rabo kooxdooda, kadibna wuxuu ku xayiray garoonka diyaaradaha kadib markuu arkay ciyaartooyii agentigiisa oo isla socdo. Kadib ayuu taageerayaal kale u qeyliyey oo wacay. Markaasaa meesha inta laiskugu imaaday ciyaaryahanka muran iyo dood la geliyey: sidee baa ugu tegi kartaa kooxdeena? Maxaa u baahan tahay? Qarash yare maa ku hayso? Gurigaa leedaha maadan degnayn? War kooxdaa maa ku xumaysay? Wax noo sheegaa sababta u bixaysa maxay tahay? Sababtaa kooxda ugu tegayso koox kale u aadayso maxay tahay? War noo sheeg, maxaa kooxdeena ku dhacday? War anaga waa ku jecel lahay. Eelaboorka dhan qabow noqday.
Ninkii diyaarad meeloo ka raaco waayey, xitaa agentiga ma aragtay oo kooxda kale ka socday, xitaa qalqal waxay u galeen xaalad amni. Taageerayaasha meeshu imaaday ugu yaraan muddo 9 saac ay airportkaas ayuu u kala xirnaa taageerayaasha. Waa taageerayaasha Gariiga. Waxaa lagu leeyahay taageerayaasha markii ugu horreysay oo ay sidaan sameeyaan miya? Maya, horey ayay sidaan oo kale u sameeyeen saddex jeeraa lagu leeyahay, oo kooxda Boca ciyaartooy waa imaan karaa maahe ma ka tagi karaa lagu leeyahay, sababtoo ah taageerayaasha caadadooda waxay tahay ciyaaryahanka kooxdan waa inuu kawaa isaga siibaa, waa inuu kooxda ku fariisto waa ciyaaryahanka ee ma aha ciyaaryahanka inuu iska baxa lagu leeyahay. Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu qosolka badnaa saacadihii ugu dambeeyay ka dhaca kubadda cagta. Waa footballka, marna waa ku siiyaa, marna wuu kaa diidaa, marna adigoo yacni ku weeraraa. Ninkan Enzo Maresca ah footballka qaabka usoo galay ah ilaa hadda fahmi la'ahay. Enzo Maresca iyo kooxda Man City shalay waxay u ahayd maalin aad iyo aad u xun ay ahayd, sababtoo ah laba khasaaro xooganba waa ku dhacday. Koobkiina waa laga qaaday, oo koobka in laga qaado wax micno ah ma fariyo, sababtoo ah koob waa layska qaadaa. Laakiin meesha ka hadlaya waxay tahay kulankaas oo kale creditkaaga isku diyaarinta xilli ciyaareedka ayuu wax weyn ka bedelayaa, sababtoo ah haddii kulankaas oo kale shalay ciyaar qodox badan ay soo bandhigi lahayd, weerar joogto ah, kooxda Arsenal lala xisaabtamo, hadduu Maresca la imaan lahaa, kooxaha Big Sixka way qalqali lahaayeen oo way cabsan lahaayeen. Hadda Man City koox kasta waxay ku dhiiranaysaa in ay boobsiiso, aysan waxba ahayn. Waa la fashiliyey, neef ma hayaan ciyaartooyda, xitaa ma lahanba jir ahaan, yani ciyaaryahanka in loogu dhiso waa tababarka mogtaa, xitaa ma lahan. Marka creditkiisa hoos ayuu u dhacay. Koox kasta hadda Tottenham kusoo boobeysaa dhow, koox kastaa kusoo boobeysaa dhow. Balmo iska aamusa haddana isagoo bandhig xumadaas la imaaday oo pre-seasonka isdiyaarinaya aan ogeyn. Balmo iska aamuso, ma aamusine. Yacni su-aalaa la weydiiyey, waxaa lalahay: "War ninkii Maresca ahayow, ee cilada maanta ku haysatay ma Rodri la-aan baa mise systemkaaga wax badan ka qaldanaa?" Mu iska aamuso walbo, ma aamusin. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, yacni Rodri waa mid ka mid ah horta ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta uu ku leeyahay. Haddii aan haysanana Rodri waa ciyaartooy aad iyo aad cajiib ah oo kooxda xalkeeda hayo ku leeyahay. Koox kasta oo kubadda cagtana waxay u baahan tahay in ay haysato ciyaartooy sida Rodri oo kale ah. Way ku faanaysaa koox kasta, waa huwaal, Rodri waa ciyaartooy cajiib ah. Laakiin haddana arrinta Rodri ma khusayso ku leeyahay, sababtoo ah Rodri haddii aan haysano iyo haddii aanan haysaninba, arrintan waa xeelad dhanka ciyaartooyda ka timid oo ku leeyahay. Waa arki doonaa kulamada soo socdo, si fiican u diyaargaroobi doonaa. Qaladaadkiina waa aragnay, sida Elliot Henderson oo kale hore yani nooma ciyaarin oo maanta noogu horeysay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan sameyn doonaa waxyaabo cajiib ah sida aan isugu diyaarin xil ciyaareedka. Qaladkan waa aragnay maanta, laakiin waxaan sameyn doonaa soo kabasha cajiib ayuu ku leeyahay ninkan. Maxaa horyaal Premier League isku diyaarinaya? War Coventry oo hadda heerka hoose kasoo laabataa ku boobaysaa dhow, Coventry aa kusoo guriyeynayso. Sababta ugu weyn waxay tahay hadda adaa isbalaqay oo koox advantage leh ma tiid, koox weerar fiican ma tiid, koox banoonigeeda yacni iisheeg iska haysataa tahay, koox 90-ka yacni wax gumaadaysa ma tiid. Xataa Pep Guardiola haddii la garaaci jiray, wuxuu gumaadi jiray Pep Guardiola kooxda kasoo horjeeda oo gelin jiray maanta dhan banoonigo, yani miisaano ku garaaci jiray, maanta dhan miisaanka kubadda ku garaaci jiray. Laakiin adi miisaan kubadda iyo box la taagan yahay maba ka ahaynaba, waa lagu boobaa, goalkeeperka lagu dhedheelaa, difaacyadaada waa yaaban yihiin. War maxaa kugu dhaca? Laakiin wallaahi Maresca macalin ma aha. Ani Maresca waa igaaday, horena waa idinkugu sheegay, maalin kastana waa usoo fadhiisanaa ninkan. War ninkan kulamada pre-seasonka igu dhacay, aniga pre-seasonka kooxaha Inter Milan iyo Atletico ugu gaaday ninkan, laakiin markii waaweynka imaad waa dhuumanaa miya? Macnahaaga waaweynka markay imaadaan waa goynaa miya Maresca? Aniga xaaladan oo kale haddaa footballku gali lahaa, banoonina inta iska dhaafo, daroowalaa noqon lahaa, ama waxaa noqon lahaa kuwa ii sheeg oo qaadqaada waxyaabahan deliveryga qaada aa noqon lahaa aniga, ama dukaanaa furan lahaa, ama shirkad baraf iyo waxaa samaysa aa ka shaqayn lahaa. Haddaba ninka Jack Grealish ah oo xaaladda ku xun tahay, xitaa waxaa la leeyahay ninkan koox soo dalbata oo dhahda: "War ninkan meeqoo jooga?" Ar footballkaana football weji ma laha, banooni weji ma laha. Markii lagu dhaha walaalka iska aamin. War ninkan Jack Grealish ah waa ninkii Aston Villa laba xil ciyaareed miya, saddex xil ciyaareed miya ka hor, yacni wax kale ku ahaa. Man City iyo Pep Guardiola intay ka yaabeen 100 milyan kasoo bixiyeen. Waay 100 milyanlihii ninkii la dhihi jiri waay. Xitaa kooxaha qaar ay la yaabayeen: "War Pep Guardiola, Man City si camal lacagta waa haynaa, ma u farjinaysiin? War ninkan 100 milyan ma u qalmo? Lacagta ma iska dhiibaysiin le adinka?" Aa la dhahay Pep Guardiola iyo 100 milyanlihii. Markaasaa Pep asna wuxuu dhahay: "Ciyaartooygan waa ciyaartooy cajiib ah, Wuxuu yahayna waa arki doontaan. Isla Pep Guardiolihii ah amaha ku dhiibi ninkan. Everton la siiyey. Everton tii waxaa laga tuugaa, mataqaanaa? War xoogaa 50 milyan la isiiy ninka, 100 milyan lagu soo gada mugtahay, 50 milyan la isiiyo, asa dhan qaado. May haddaa amaha igu siinays waa ii joogaa Grealish, haddii kale moo adaa lay wado. War saas ma aha. War 100 milyan oo igu fadhiyaa, war qarashaa iga baxay, war xitaa wax la isii qaado waayahe. Everton waxay iska soo jartay, maadaama Man City ay tahay kooxda, 10 milyan qaadaa le Man City, asa dhan igu soo wareeji. Waa Jack Grealish waaya, 10 milyan, 90 milyan plus hudhudhudhudha meeshaa ka baxday noqotay. Saakay Rodri ayaa duulay, wuxuu u duulay magaalada Katalaanka ee Barcelona. Ninka Rodri ahaa waa ciyaartooy rasmi ah kooxda kubadda cagta Barcelona waaye. Reer Barcelona waa isku soo dhammaatay. Xalayna waa idin la wadaagay Rodri here we go waa idin dhahay. Shalay duhurkiina waa idin sheegay. Dee dhalinyarta ani igu xiran way la socdaan arrinta Rodri. Shalay duhurkii idin sheegay, waxaa idin dhahay 10 saac ama 12 saac hadda soo socoto ninka Rodri ah arrintiisa haddii lasoo gabagabey waa idin dhahay, mar kale Rodri kama hadlaay. Muuqaalka shalay dib ugu raacda, muuqaalka shalay duhurkii aa soo dhigay dib u raaca. Waxaa idin dhahay arrinta Rodri haddaab caawa lasoo gabagabey waayo, mar kale kama hadlaya aniga. Calaa itaxaal, marka Rodri xalayaa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena Rodri waa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Barcelona cusub waaye. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona kuwa ugu caansanaan ka hadlaya, ma aha dadka Soomaalida, ma aha oo anaga oo kale maha, dadka ugu caansan ee gaalada waaweynka oo Barcelona garoonkooda taga, lacagaha bixiya, Barcelona finaanadaha ka gata, dukaamada aada, kuwa ugu caansan Barcelona xitaa ay ogtahay inay taageeraan, kuwaasaa saaki afka furtay. Waxay ku leeyihiin: "War ninkii Decow ahaa ilaahay hadda waxaan tick u saarayna habeeraata ma jirto." He, maxaa dhacay? Decow waaba dadaalay. War ninkaa Cancelo keenay, war ninkaa Rodri keenay, war ninkaa Adeyemi keenay, war ninkaa Xabsi Cabdilkariim keenay, war ninkaa Gordon keenay, war ninkaa ciyaartooyda badan soo xaabiyey. War maxaa dhacay waaye? No, annagu ninkan weli tick uma saarayno. Maxaa yeelay waxaa ka rabnaa Alvarez. Markuu Alvarez soo dhammaystiro ayaan tick u saari doonaa. War Alvarez ninkan waa isku dayay, albaabkii oo gargaraacay, waa laga furi waayey. Laba maroo Madrid aaday, wakiilka Alvarez si u hor fariisto. War say rabtiin? No, asaa dhahay Alvarez idin keenaa, Alvarez lan ka rabnaa annaga. He, idinku waa idin keena, haddina la miskaga dhigaysiin macnaa. Ilaa hadda tick uma saarayna ku leeyihin. Xitaa Alvarez markay arrintiis iska daba dheeraatay oo iska daba jiitantay, ninka idinkama aamusin, wax la-aana idinma dhigin. Wuxuu ka dhacay Inter Milan xalay oo wadahadal ayuu la furay kooxda Inter Milan ku aadan ninka Lautaro Martinez ah. Laakiin maxaa dhacay? Kooxda Inter Milan hoodi hoodib waxay dhahday 120 milyanaa rabnaa. Dadkan boqol boqolka lagu qaadooyo muu ka liitaa macnaa Lautaro? 100 milyanaa rabnaa. 120-kaas milyan xitaa waxaa lasii jiro lacago guno guno ah, lacago kale business ah, lacago kale waxaa kusii jira xitaa shuruudo ku xiran. Shuruudahaas oo ah ciyaaryaanka hadduu horyaal qaado, hadduu goolaliin qaado, hadduu Champions League qaado, hadduu ciyaaryaanka ugu fiican qaado, man of the match xitaa hadduu qaado, shuruudo noocaasaa ku xiran. Yaa oo dhahay Lautaro miya ahaa? Isla markii waa soo kala wareegay. Saakidan hadda idinla hadlaa muuqaalkan duuwaaye, war weyn oo culus oo xan ah soo baxay. Isla Decow xalay uu ku dayay Inter oo Inter wax kasoo waayey, haddana isla markii soo kala fireeyey Arsenal oo ka dhacayaa lagu leeyahay oo Gyökeres rabaa inuu keeno kooxda kubadda cagta Barcelona. Hay, ninkaas ma qaldan yahay mase adinkaa ka khaldan? Footballka see u taqaanaan taageerayaasha kooxda Barcelona? War ninkan Deco ah kooxda meel foga ka keenay. Hadduusan Deco ahaa lahayn, kooxda kubadda cagta Barcelona mansabka, faanitaanka, buuqa, raaxada kubadda ku raaxaysanaysa maanta ma jiri lahayn. Deco waa nin yaqaana suuqa iyo ciyaartooyda si loo gado, nin yaqaano waa nin caqli iyo maskax ku socdo waay. Haddana wax eber ah idinma dhigaayo, khamshaxoo idin raadin waay. Alvarez sugaysa moo aha kan hadda oo idin keena inuu ka fiicnaada laga yaabaabo. May, tick uma saarayno. Maxaa dhacay? Alvarez ha keeno. Ay ku dhegnaadaya Alvarezkiina waa ka war helaysiin walaahi. Deco oo waxaa arkaysa intuu live idin soo furto, idinkii macalin familkin idin caynayo. Fermin yaa Fermin, mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee qadka dhex ka dhiisha, Fermin Lopez, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Rodri aad iyo aad ayaan u jeclahay, sababtoo ah isaga uma baahna inaa isfahanno ama Barcelona uma baahna ninkaas inuu la qabsado ama inuu tijaabo u maro, in uu yacni kulan pre-season xataa uu ciyaaro si yacni loo qiimeeyo bandhigiisa uma baahna. Ninkaas waa ciyaartooy diyaarsan, waa hub diyaarsan, keliya u baahan in la geno kuleeyahay oo la tuuro.
Marka sida awgeed xitaa ninkan 10 sano iyo 15 sano lasoo dhaafay inaa wada ciyaaraynayaa moodaa markaa joogno xulka qaranka Spain uu kuleeyahay. Rodri, welcome kooxda ugu fiican adduunka uu leeyahay. Xitaa Rodri haddii uu iga codsado ama uu dhaho waxaan rabaa inaa xirto lambarka 16aad ee kooxda Barcelona, nambarkaas anaa ku ciyaar oo kuleeyahay, bartaasaa u dhigaya.